Madaxweynaha wadanka Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa xariga ka jaray tareen ku shaqeynaya koronto oo iskaga kala gooshaya labada wadan. Wariyahayaga Mikael Cabdirashiid Bare ayaa warkan inooga soo diray Jabuuti.
Xafladan ballaaran ee maanta ilbaabada loogu furayo tareenka korontada ku shaqeynaya ee wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, oo ahaa mid in muddo aba la sugayay, islamarkaana ay howshiisu gacanta ku hayaan khubro iyo weliba injineero ka tirsan waddanka Shiinaha, ayaa waxaa maantay lagu qabtay duleedka caasimadda waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, Nagaadh. Waxaa goobtaa kasoo qayb gala madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xayle Marin Tisale. Waxaana labada dhinac wehelinayay golaha wasiirada ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, xildhibaanada iyo qaar ka tirsan bulshada rayidka waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Xafladda oo labada qaybood bay u dhannaayeen ayaa waxaa goobtaasi ugu horreyn hadal ka jeediyey madaxa shirkadda tareenada ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna sheegay in arrintani ay tahay mid muddoba la sugayey, islamarkaana ay guul u tahay labada waddan ee Itoobiya iyo Jabuuti intaba. Waxaasna sidoo kale goobtaasi ka hadlay agaasimaha tareenada ee dhinaca Itoobiya. Waxa uuna sheegay in Itoobiya iyo Jabuuti uu ka dhexeeyo cilaaqaad walaalnimo, islamarkaana guushan la gaaray ee tareenka ku shaqeynaya korontada ay tahay mid muddoba la sugayey.
ይህ ዛሬ ያለንበት ወቅት የእድገት ወቅት ነው፣ የዛሬው ዕለት። ምክንያቱም ዛሬ እዚህ ያሰባሰበን ዝግጅት የኢትዮጵያና የጅቡቲ መሪዎች ፍላጎትና ጽናት
Intaa kadib waxaa goobtaasi ka hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xayle Maryan Tisalay. Waxa uuna hadalkiisa ku bilaabay: "Maanta waxa ay noo tahay farxad iyo raynrayn in aynu u joogno qorshe ay horey u bilaabeen."
To congratulate the government and the brotherly people of the Republic of Djibouti on the successful completion of our joint railway project.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo weliba ra-iisul wasaarihii geeriyooday Itoobiya, Meles Zenawi. Waxa uuna sheegay in iminka ay iyagu dhammaystirayaan howl ay hore u bilaabeen mas-uuliyiintaasi. Waxa uu sheegay in 758 kilomitir uu tareenkani gaarayo, iyada oo tareenkani oo ah ku shaqeynaya korontada ay weliba qayb lixaad le ka qaadan doonto la dagaalanka faqriga iyo shaqo la'aanta. Intaa kadib waxaa goobtaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uuna ugu horreyn soo dhoweyn diiran u jeediyey mas-uuliyiintii ka socday waddanka Itoobiya oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Xayle Maryan Tisaley.
Maanta maalin taariikhiya weeyaan. Maanta maalin aan sugaynay weeye, maalin aan baryahan oo dhan beegaynay oon lahayn hadmaad fuulaysiin tareen noo beddela kii hore oo casri ah oo kooraan leh oo Etoobiya Addis Ababa ku tagi karaya 7 saacadood. In aan maanta xafladdeedii aan u dhannaanno, reer Jabuuti iyo reer Etoobiya madaxdoodii iyo shacbigoogii oo dhan oo ku wada ku midoobay mashruuc aad u weyn, alla weyn, mashruuc xoolo badan ku baxeen, laakiin mashruuc mustaqbalka u wanaagsan, mashruuc xayawi ah, mashruuc u baahan in ma garanaysaa ee dalkeennu uu ku dhaafo ama labadeenna dalna ay ku dhaafaan dallada kale Afrika dhammaanteed. Maanta ugu horreysa halkeenna ugu horreysa kooran tareen kooraan ku socda. Hawshaasi hawl yacni waddankeenna dhaqaalihiisana kor u qaadaysa weeyaan, hawl u baahan in aan dhan ka wada joogno, lexjeclo ka yeelanno, la shaqayno, shaqana ka abuurno, tu toosa iyo tu dadban labadaba. Waxa aan u baahannahay inaan dadkeenna ku baraarujinno in baahida aan u qabnay bahalkaasi inuu yahay wax aan taariikhda ku galayno. Marka in la ilaashado, in laga shaqeeyo, in loo shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada walaalaheenna.
Intaa kadib waxaan waraysi la yeelanay wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka ee waddankani Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagu ay hawshani ku lug leedahay wasaaraddiisa. Tareenkan oo ay ku baxday lacag tiradoodu gaaraysa ilaa 500 oo milyan.
Ayaa waxaa maalgeliyey waddanka Shiinaha, iyada oo shirkadda CCAA, iyadoo shirkadda CCECC ay qayb lixaad leh ku leedahay dhammaystirka hawshaasi tareenka. Waana markii ugu horreysay wadamada Bariga Afrika uu ka hirgalo tareen koronto ku shaqeeya oo kan la mid ah. Mikael Cabdirashiid Bare, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti. Waxaa ka qaadan kartaa.